بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, dadka meesha fadhiya qof walba maqaamkiisa waa maxfuud, laga bilaabo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golaha wasiirada, baarlamaanka, marwada koowaad Aamina Waris. Ilaahay waxaan ka baryay magaca inaana khaldin. Dhammaan waxaan idinku salaami taxiyat lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, aad anoo usoo koobaya, waxaan saddex qodob baan si kooban 3 daqiiqa insha Allah waxaan rajeyn inaanan ka badin. Qodobka koowaad waxaana keenay waa la sheegayo, markii meediyaha aan ka aragnay dad walaalahana oo dhimanaya oo oon u dhiman oo qaar laleeyahay bahal baa cunay, meeshaasoo kale haddii meel la fadhin karo ma aha. Inaan dhaqaaqno waan ku qasbanayn. Islaamnimadaa keeni, soomaalinimadaa keeni, walaalnimadaa keeni. Isku dhiig baan nahay, isku dad baan nahay, isku wax walbaan nahay. Marka taasi waxay keenaysaa xataa islaamnimadaan run noqonaynin haddaan la soo gurmanin. Idinkuna waad soo gurmateen, annaguna waan ku qasbanayn inaan soo gurmanno. Salaan waxaan ka wadnaa qaranka Soomaaliyeed, asagoo ka xanuunsaday runtii dhibaatada ku dhacay ee dadka walaalaheen ee Somaliland ku dhacay. Kolkaan intaa ka gudbo, muddadii aan joognay halkan in nala soo dhoweeyey, hadda waxaa Maxamed Xasan Xaad baa ka sheekeeyey, min garoonka laga bilaabo ilaa intaan magaalada joognay, madaxweyne ku-xigeenka oo noo sameeyey casuumad noo sameeyey, shirkadihii oo noo sameeyey, caaway tahay wakhitaamuhu miskun, madaxweynihii aan la joogno. Waxaa weeye runtii qalbiga wax raad ku reebaya weeye in dadka walaalaha isu yimaadaan, ismarti qaadaan, iskaraameeyaan, qalbiga raad bay ku reebaysaa. Marka mahadnaq bacda xamdillaah, mahadnaq mujaamalo aan ahayn oo rasmi ah oo qalbiga ka soo goday maskaxda yaan horta idiin soo jeedinaynaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan idinku hambaliyeyn oo iyadana mujaamalo aan ahayn ee qalbiga ka soo go'day, amniga aad haysataan baan idinku hambaliyeyn. Waxaan leeyahay Ilaahay oo usii kordhi. Waxaan idinku hambaliyeyn oon xaggaana ku ogaa inta markaan arkayna qumaati igu muuqatay midnimada idinka muuqata, hadday noqon lahayd madaxdii dowladda, dhaqankii, culamaa udiinkii, ganacsatadii, qaybihii sharaa'ixu shacbi, qaybihii dhan ee shacabka oo far keliya ah. Waxaad ku guulaysateen waa taas, waxaad amniga ku hesheen. Weliba waxaan maadaama annagu dhibaato la'aan amniga, amni la'aanta dhibkeeda aan ognahay, waxyaalaha aad ku guulaysateen waxaa ka mid a saan maqashiisnahay aanan ku qanacsanahay amnigu oon lagu hadlaynin oo ciidan keliya aan lagu hadlaynin, ee shacbigii iyo ciidankiiba si isku mid ah ay u shaqaynayaan oo damiir wadaninimo ay muujinayaan. Qofkii soo gala waa in la dabagalo, la sheego, ciidanka loo geeyo. Walaalahay Somaliland taasna waan ku ammaanayaa. Waxaan Ilaahay ka barya meel kale oo jannadiisa inuu inagu kulmiyo. Adduunka intaan joognana walaalnimadeenna iyo isjacaylkeenna marna ma go'aysee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo wado, kuwii marar badan is arkana Ilaahay inuu inaga dhigo. Si gaara ugu dambayn, Madaxweyne Siilaanyo, aad baad u mahadsan tahay sagootinta iyo casuumadda aad noo samaysay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.